Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waa Tilmaan TV, idinkala soo hadlaysa magaalada London, gaar ahaan stuudiyaha labaad. Waxaan maanta muxuu ahaaye waraysi dheer ka qaadi doonaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, Injineer Axmed oo ah wariyaha tafatiraha guud ee Tilmaan TV oo ku sugan magaalada Jigjiga, halkaasoo ay ka socdaan doorashooyin muxuu ahaye xasaasi ah oo u dhexeeya dhowr xisbi. Doorashadaasi oo ku beegneed maanta inay bilaabato ayaa si habsamee saakay looga daahfuray deegaanka. Ilaa haddana wax caqabada oo aan maqalnay ma jirto. Meelo aan macnaha doorasho ka qabsoomina maan maqal. Qiyaastii dadku waxay ku wada qiyaasayaan in maanta doorasho loo wada dareeray meel kastoo la joogo deegaanka, gaar ahaan guud ahaan bariga Etoobiya, gaar ahaan deegaanka Soomaalida. Axmedow, waxaad ku sugan tahay magaalada Jigjiga. Bal ka waran xaaladda situationka magaalada, deganaanshadeeda, nabadgelyadeeda, isu socodka dadku, doorashooyinka qaabkay u socdaan, bal ka waran, Axmedow.
Cabdiqaadir, aad baad mahadsan tahay. Waa runta, halkan aan ku sugnahay saaka bisha waa 1dii bishii Juun oo loo ballansanaa in la qabto doorashadii toddobaad ee ka dhacda dalka Etoobiya. Saaka markii aan soo toosnay, adigu magaalada ayaan u dhadhacay. Xalay waxay TV-ga ESTV laga sii daayey in dhammaanba gaadiidka maanta la mamnuuc ay yihiin oo ayna soconaynin, keliya la ogol yahay muxuu ambalaasta iyo adugu baabuurta kale serviska dowladda. Markii aan suuqa u dhaadhacay, waxaan bajaaj aan raacaan waayey, baabuur aan raacaan waayey, waan lugeeyey. Dadkuna wadooyinka ayay yaacayeen. Waxaan arkay dhowr meelood oo muxuu ah teendhooyin laga dhisay oo dadku ay cod bixinayeen, safaf dhaadheerna ay ku jireen. Safafku waa laba nooc, qaybna waa haweenka, qaybna waa ragga ayay ku jireen. Waxaana halkaa ku sugnaa ciidamo Liyu Booliska iyo ciidamo kaleeto ayaa ku sugnaa station kasta oon ag maro. Dadkii waqti aan ku waraysto maanan helin, laakiin waxay u muuqatay muxuu ahaa in ay doorashadu ay socoto. Keliya dadku waxay dhibsanayeen in gaadiidkii laga joojiyey magaalada oo isu socodkii magaalada uu xidhmay. Waxaa kaloon iyadana isha ku dhuftay oon fiirinayey iyadana ganacsiyadii wadada oo dhan oo wada xidhan, dukaamadii oo dhan oo la wada xidhay. Marka wax rabshado ah iyo muxuu ahaa buuq komaana arag, wax walbana waxay u socdeen sidii loogu talagalay. Keliya waxaan dareemay uun ciidamo dheeraada oo muxuu ahaa qabaallo saaran oo wadada kolba dhinac u gudbayey iyo kuwo isgoysyada fadhiyo oo wada qori la fadhiyey ayaan ku arkay halkaas.
Axmedow, waa sax weeye. Waxaan weydiinayaa sababta maad garan kartaa ciidamada dhulka loogu soo daadiyey iyadoo dhulku nabadgelyo yahay oo doorashadu ay aad iskaga socon karto, iyo sababta gaadiidkii magaalada u kala gooshayay gudaheeda loo joojiyey? Sababtaa maxaad ku sifeyn kartaa, maadaama dhulku iska nabadgelyo yahay, doorashadan la qabsan karo, ciidanna aan loo baahnayn, wax kaloo hadda laga cabsanaynin jirin oo ama dibadda kasoo weeraray ama gudaha kasoo baxay aan macnaha cabsi oo aan la qabin? Sababta loo keenay macnaha dadweynaha ayaa xoogaa la yara qalqalinaya oo laleeyahay doorashada sidaas xabsimaha ugu socdaan, mise sababta maxay tahay ka dambaysa in ciidankii magaalada lagu soo daadiyo, bajaajyadii la xiro oo gaadiidka la xiro, dukaamadii la xiro?
Wallahi ma garan karo sababta.
Arrintaa iyada maxay macnaha sababta khasaare fara badan ayaa dhalan karaa oo dadku maanta way khasaari karaan oo ganacsigoodii waxooda dhan baa maanta khasaari karaa. Arrintaa maxaa ku safeyn lahayd?
Runtii anigu ma kulleyba dowladda iyadaa maaragtay waxaan qorshaysay. Xagga nabadgelyadana wax ammaan darro oo ka jirta magaalada Jigjiga oo ciidan loo keeno anigu ma arag. Magaalada Jigjiga waa nabadgelyo, wax jabhada oo ka dagaalamayana halkana ma hayno, mana jiraan. Sida Itoobiyada kaleeto waxaynu la soconnaa in qaybo ka mid a kililka Xabashida aan doorashada ka dhicin oo ay maaragtay cabsi laga qaba xagga conflictiga dagaalada ka socda halkaas. Kililka Tigreeguna completely maba ayna qabaninba doorasho sida wararku nagu soo gaarayaan. Laakiin deegaanka Soomaalida oo nabadgelyo ah ma garan karo sababta ciidamada loo keenay ama isgoys walba ciidan ay u fadhiyeen. Waa un taxadir baan u malaynayaa in maaragtay laga hortago haddii rabshado iyo waxaas ay dhacaan ama muxuu ahaa meelaha doorashada ka socoto faragelin lagu sameeyo oo shacabku ay farageliyaan ama kuwan musharaxiinta aba intay maaragtay xanaaqaan ay dhahaan muxuu ahaa codadkaygii baa lagu shubtay, ay dad abaabulaan ayaa laga yaabaa xagga ammaanka inay sugayaan ciidamada. Laakiin anigu waa doorashadii ugu horeysay ee deegaanka maaragtay joogo.
Doorashooyinkii horeeto maanan arag oo inay sidan ahaan jirto in kaleeto warbixin kama bixin karo oo goobjoog maan ahayn, laakiin maanta baan joogay, waxaan ku arkay ciidan aad u badan ayaan arkay. Wax maaragtay dad oo banaanbaxaya ama rabshado ama isbedel ama kacdoon meeluu ka socdo maan arag. Nabadgelyo, kala socod, dadka oo lugeynaya oo muxuu ahaa meel walba u kala gooshaya iyo dadkii oo safaf ku jira oo muxuu ahaa codkooda dhiibanaya un baan kusoo arkay. Laakiin habka ciidamada loo keenay iyo ammaan darrada ka jirta ay maaragtay ciidamadu ay loo keenay ma garan karo anugu. Jawaabtan waxaan ka sugaynaa inay xukuumaddu iyadu ka jawaabto meesha ay cabsida ka dareemeen.
Axmedow, hadday lala dhacdaa sida hadda sheegtay, waa wax dhici karaa in xisbiyada kale ee meesha ku tartamaya xoogaa halkaas ay xoogaa isriixiix ka yimaadaan, way dhici kartaa. Laakiin taa ku filan lahaa booliiska deegaanka oo runtii ah district ah oo dadka shacabka dhexdiisa macnaha ka dhex shaqeeyo, kuwa ayaa ku filnaan lahaa. Anyway, waan ka gudbaynaa qodobkaasi, maadaama aad runtii ka sheegtay in xisbiyada baa qaarkood isriixriixa ka imaani karo oo halkaa hadhow xoogaa isku dhac ka imaan karo, in sida taa in looga taxadiro ayaa loo keenay taa. Laakiin waxaa ku filnaa booliiska localka. Halkaasaan ku daynayna. Waxaa kaloon ku weydiinayna, Axmedow, xisbiyada maanta tartamaya qiyaas maxay dhan yihiin asida?
Waxaan igu maqalo ah inay yihiin dhowr xisbi. Waa xisbigan FEB, ONLF oo laba garab noqday, garabka Cabdikariin Qalbi Dhagax, garabka kaleete ee Cabdiraxmaan Mahdi way qaadaceen oo muxuu ahaa doorashadan habi kumay hase wax u socdaan, iyo xisbi kaleeto oona hadda magaciisa haynin. Adigu dhowr xisbi baa tartamayey iyo xisbiga BB oo ah majorka ka ugu weyn. Waxayna wararku sheegayaan in muxuu ahaa ama ay warbaahintuba sheegaysaa, tan outside-ka dibadda iyo tan gudahaba ay sheegayaan in muxuu ahaa doorashadan ay noqon doonto landslide ama doorasho 90% ay ku guuleystaan xisbiga BB oo xisbiyadan yaryarka aynan codad badan helaynin. Taasi micnaheeda anagu ma fasiri karo sababta ay 90% ku helayaan, laakiin waa adigu xisbiga BB baa la filayaa in kuraasta ugu badan uu helo, ayna sii wadaan muxuu ahaa hogaaminta dalkan 5ta sane soo socoto.
Waxaan kuleeyahay macnaha maadaama xisbigan BB uu bedelay xisbigii hore ee deegaanka, marka waxaa is leedahay shacabkii baa wuxuu u badan yahay inay xisbigan taageeraan, mise arrimo muxuu ahaaye xagga dhaqaalaha oo dowladda ku bixinayso ama arrimo muxuu ahaa awareness oo dowladda ku bixisay oo fara badan ay geysay miyaa is leedahay sidaa darteed ay ugu badan karaan inay macnaha kuraasta ugu faraha badan ee la filayo ee hadda predictionka lagu sameynaya inay iyaga noqdaan? Saas miyaa is leedahay?
Waa suuragal in waana la soconaa in campaign badan ay sameeyeen xisbiga BB dowlad deegaanka Soomaalida. Waana saad la socotana xisbiga horete ee xisbiga Shacabka Dimuqraadiga Soomaalida isaga baa mar walbana ku guuleysan jiray codadka ugu badan. Haddana waa un sidii oo kaleeto. Xisbigan waxaa maaragtay shacab badan ayay haystaan, shaqaalaha dowladda o dhan baa u codeeya. Marka iyaga ma un soo baxaya saan anigu aaminsanahay. Runtii ma filayo in xisbiga FEB ama xisbigan kaleete ee garabkan ONLF inay cod kula wareegi karaan deegaanka Soomaalida oo Mustafa cod lagu bedelayo. I don't think inay middaa dhacayso. Laakiin muxuu ahaa waxa uu naloo sheegayaa dimuqraadiyad in codku u socdo. Wayn arkaynaa bal outcome-ka ilaa iyo berrito waa la ogaan doonaa, laakiin kolleyba BB dan baa soo bixi doonta, ama ha noqoto xagga deegaanka Soomaalida ama ha noqotoba Addis Ababa iyo kililada kale ee Ethiopia oo dhanba. BB baa soo noqon doonta. Abiy Axmed baa 5 sano sii joogaya halkan, laakiin deegaanka Soomaalidu waa un maaragtay BB da uu ka mid yahay. Iyagaana baa maaragtay hawshan wadanaya say aana ila tahay.
Waxaad leedahay guud ahaan marka deegaanka doorashada ka dhici doonto waxaa ku guuleysan doonaa xisbiga BB aad leedahay guud ahaan deegaanka oo dhan.
Waa sida ay dadku leeyihiin. Markaan suuqa dadka la sheekaysanay, meelaha kafeega laisugu yimaado, dadka aad wax weydiiso, bajaajleyda aad la hadasho, ruux walba aad wax weydiiso, wuxuu ku leeyahay BB ma soo baxayso, cid kale ma soo baxayso. Saasay ku leeyihiin. Waa ra'yiga dadweynaha.
Okay, waxaan kaloo ku weydiinaa, Axmedow, waxaan ku weydiinaa magaalada waxaad sheegtay in macnaha gebi ahaan isu socodku uuna maanta uusan jirin oo dadku ay guryahooda joogaan. Sidee marka dadka doorashada ugu soo baxayaan gaadiidka haddaan lahayn meelaha qaarkood inay ka codbixiyaan?
Waxaan u malaynayaa kolleyba xaafad walba waxaa la dhigay meeshii codbixinta teendhadii, dadkuna way u lugeynayeen halkaas. Waayo ruuxa xaafadda 10aad ku nool ma kama codaynaya xaafad saddexaad ama shanaad ama afraad, xaafad 10aad buu u yaalaa. Marka dadku halkaas ay aadayaan. Laakiin waxaa caqabad noqotay isu socodka kaletee magaalada, waayo dad aan codaynaynin baa jira oo ama aan Oo holiday u yimid halkan.
Waad mahadsan tahay.
Dad kale ay maaragtay wax kale iyadana dhibka keenaya waxay ahayd ganacsiyada in la xidho, waayo dadku waxay khasaarayaan millions oo daily lifekoodii ayaa hawada ka baxaya. Wax compensation oo dowladdu usoo celinaysa kharashna ilaa hadda oo ay baafiyeen maana maqal, laakiin in magaalada socodkeeda oo dhan completely la xidho, taasi ra'yi wanaagsan ma ahayn.
Aad iyo aad waad mahadsan tahay, Axmedow, aad iyo aad aad mahadsan tahay. Waxaan la hadli doonaa wariisheena ku sugan Guday iyo Wardheer iyo Dhagax Buur iyo Qabridahar ayaan la hadli doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Iyagana waan kugu soo xiri doonaa insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo. Marka aad baa mahadsan tahay. Wixii akhbaaroo dambena waan kugu soo noqonayaa intayna qoraxda dhicin.
Aad baad mahadsan tahay, Cabdiqaadir. Waa kaas wuxuu ahaa Cabdiqaadir Maxamed Jaraar oo ku sugan stuudiyaha labaad ee magaalada London. Aad baad mahadsan tahay, Cabdiqaadir.
Breaking news. You are watching Tilman TV.